Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa gaadhay magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Axmed Cagmadhig oo nooga soo diray magaalada Baran.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee dowladda Puntland, Mudane Abshir oo Yuusuf Ciise. Wasiirka ayaa waxa uu soo maray deegaano fara badan oo hoos yimaada gobolka Sanaag, waxaana ugu dambeyntii dadweyne aad u tiro badan ay si diiran ugu soo dhaweeyeen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Ugu horeyntii wasiirka ayaa halkaasi waxaa ku soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamuud Ismaaciil Ciyoon, iyo weliba duqa degmada Badhan, guddoonka waxbarashada ee gobolka Sanaag. Wasiirka ayaa isna si aada uga mahad celiyey dadweynihii kusoo dhaweeyey gobolka Sanaag, isaga oo sheegay maalmaha fooda inagu soo haya inuu sii joogi doono magaalada Badhan, kulamo kala gedisanna uu la qaadan doono bahda waxbarashada, isimada, cuqaasha, waxgaradka iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Wasiirka ayaa sheegay in socdaalkiisu ku wajahan yahay sare u qaadida waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo weliba u kuurgelidda abaaraha ka taagan gobolada Sanaag iyo weliba gobolka Haylaan.
Magaalada Badhan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Professor Abshir Yuusuf. Professor, kusoo dhawow gobolka Sanaag. Halka waxaa jooga oo u badan dadka halka jooga bahdii waxbarashada, guddoonkii waxbarashada, maamulayaashii iskuullada, guddoomiyihii jaamacadda Maakhir.
Wasiirka waxbarashada iyo tiimka la socda oo safar booqasho u yimi degmada Badhan, waxaan leenahay, mudane wasiir, soo dhowow. Waa qorax, safar dheer baad soo gasheen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii war iyo talo iyo wax isla qabasho iyo xog warrana waa isugu fadhiisan doonaa. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Aad ayaan usoo dhawaynaynaa wasiirka. Waxaan leenahay, wasiir, kusoo dhawow gobolkaagii. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii kasoo qayb galay soo dhaweynta wasiirka, maamulka gobolka, degmada, saraakiisha ciidamada, bahda waxbarashada oo isku duuban, hadday jaamacad tahay iyo hadday dugsiyadii tahayba, dhammaan shacabweynaha reer Baramood, odayaasha, annagoo aan kala reebin.
Dabcan maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaa bisha ay tahay 29-kii bishii saddexaad 2016-ka, annagoo bahdii waxbarashada ee maxaan ku rahda mundaqada isku sudhan, dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad, iyo maamulkii qaybihiisa kala duwanaa. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow, mudane wasiir Abshir Aw Yuusuf.
Guud ahaan gobollada Sanaag iyo Haylaan waan tegaynaa haddii Ilahay. Haddana magaalooyin badan buu soo maray wasiirku, Midigale, Cawsane iyo magaalooyin kale oo ku yaalla jidka. Marka waa mahadsantihiin.
Dadweynaha, gabdhaha, hoggaan dhaqameedada, ciidamada dhammaantood, dhammaantiin shacabka reer Baran oo maanta halka nagu soo dhoweeyey, weliba iyadoo ay qoraxdu aad iyo aad u kulushahay, aad iyo aad baan salaan iyo mahad ba idinku soo jeedinayaa insha Allah. Aad baan ugu faraxsanay inaan arko, waayo sababtu waxay tahay dhowr abuurood dartood. Midda ugu horreysa, tacliinta, habsamida tacliintu u socoto oo gobollada kale aan muddo badan marmarayay oo aanan weli halka maartay aanan iman, sharaf weyn bay ii tahay insha Allah. Nambarka labaadna waxa weeye waa tii abaaro iyo xaalado iska dhaceen, insha Allah inaan u kuurgallo bal xaaladahaasu meeshay marayaan insha Allah. Aad iyo aad baan dadweynaha sharafta leh ee reer Baramood halka igu soo dhoweeyey ee ehelka iyo ehelka ah, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaa kaloo salaamaya qolada warbaahinta dhammaantood halka iyaguna noogu timi.
Waa Maxamed Axmed Cagmadhiga, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.